Asxaabteena naafac, like-ga ha loo saaro, share-ka ha loo saaro, like-ga ha loo saaro. Riwaayado badan iyo mujaajilooyin badan iyo heeso badan oo qalbigiina dejinaya ayaan soo wadnaa, waad ka heli doontaan. Waxaan ku leeyahay dookaasaa like-ga hala badiyo, share-ka hala badiyo. Asxaabta idinka laftirkiina waxaan ku leeyahay kanaalka meeshaan caan waaye. Waad soo caanbaxaysaan, ma caalamka dhan baan inaga daawanayaa. Marka share-ka iyo like-ga badiya, yaana lagu weynin. Waxaan ku leeyahay gacantiina, waxaan ku leeyahay Ilaahay nii barakeeya dee.
Thank you. Waxiire niyow, fiiri, waxaan maanta u soo galay, waxaan maalmahan oo dhan daawanayay Qalbi Dhagax ee dhibaatada ka soo gaartay Soomaalidu, dhibaatada ay ku samaysay dad. Anu dadkeeni Soomaaliyeed baa saa isku gelaya isma lahayn. Jeel Ogaadeniya wixii ka dhacay haddii aan wax laga qaban, Soomaalida magaceena Soomaali maba jiraba, iska ilaawo. Dad ummadda la laayay. War waxaan daawaday naagid sidii loo dilayay, loo qaraacayay, loo dilayay, loo qaraacayay, ilmihii kasoo duuleen, odayaal qaar ay dhaheen kitaabka xaar iskaga tira, qaar ay dhaheen kitaabadii u diideen, qaar rag iyo dumarba. Waxaa meeshaas waxaa ka jirtay torture xun baa ka dhacday Jeel Ogaadenia, waxaana ka dambeeyey dad Soomaaliyeed. Horta anu waxaan ka naxay, arrinta aan ka naxay oo aan ka yaabay waxay ahayd Qalbi Dhagax markii Gaalkacyo laga soo qabtay oo uu ninkaas isagoo cararay ordayo intuu yimid oo Etoobiya kasoo cararay, because Etoobiya waxay dhaheen ninkaan haddii naloo soo qabto, dee noo soo qabto, lacag bay bixinaya, ninkaan hana loo keeno. Dadka ummadeena Soomaaliyeed anigu taa kama filinayn, madaxdeennana taa kama filinayn. Hadday arrintan run tahay oo Qalbi Dhagax yacni Muqdisho lagu xirayo, dee ni maxaa oo dabadhilif xun dadka laynayo oo caado qaadata maala lacag inta la siiyey la yiri orod ummadaadii soo laab. Markaasuu haddana waxa dhaqanka wuxuu yahayba meesha anagu waxay ahayd ninka iska dil, laakiin waxa waaye ciyaalka ayaa la dilayaa, awo waayeelkiyaa la dilayaa, culimadiyaa la dilayaa, dadka askarti. War qof badbaadaya maba jiro meesha. Marka aniga waan yaabay markii uu dhahay waxaa layga soo qabtay, shir baan kulahaa Gaalkacyo, odayaal baan la ballansanaa halkaas, shir baan kulahaa. Shirkii anoon hotel jooga oo isagoo hotel jooga oo markaa salaadiisii tukaday oo isku diyaarinaya yacni hurdo ba albaabkiisi qaab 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 qaab. Marka wuu yaabay, wuu weydiiyey, dhowr jeer buu weydiiyey. Dadka marka meesha ku xiray bahdil bay ku sameeyeen odayga, eyda eydu dhashay bahdil baa lagu sameeyey. Yacni si qofku xaq buu leeyahay sharciga in yacni rights buu leeyahay, waa in rightskiisa uu helaa qofka. Haddii annagii Soomaali, war ninkan Ethiopian buu ka cararayaa, Soomaalidii buu usoo cararay, Soomaalidiina intay qabteen bay u dhiibeen Ethiopiaankii. Maxaa jira meesha niyo? Meesha dowlad kuma jirto niyo. Meeshaa la iska garaabeynaya, naga dhaaf. Wallahi arrintaas Sanbaloolshe ninka la leeyahayna, ninkaas laftigiisa aan arrimihiisa kama helin, wallahi ma ka helin. Marka waxaan usoo galay inaan dadkayga ogeysiiyo Qalbi Dhagax Soomaali waa nin Soomaaliya waaye, waa nin weligiis usoo halgamayay Soomaaliya, meelo badan buu kasoo dagaalamay sida aan ognahay. Waa nin dabadhilif iyo Etoobiyaan iyo Oromo iyo qashin nacab buu ahaa, ma fahamta, oo dadkiisa jecel, dadkiisa u dagaalamaya. Marka kelinka shanaad intii dadka lasoo aruuriyey baa waxaa loo sameeyey hog, hoggaasaa lagu ridaa kii noolaanay, kii dhimay. Ummad ka waran nin 52 days aan wax cunin, Lafuu noqda isaga dhan saa noqda. Jeel Ogaadeni waxaa ka dhacay waa xunbaa, wallahi waa ka naxay. Soomaalina haddiiba ayadu saa isku dhiibayso oo ayagu inta is soo qabtaan cadowgaaga kuu dhiibayaan, Soomaali maba ahaba dad Soomaaliya. Dadkaas ay dhashay madax dhilif, madax maxaa, madax kuti buu oran jiray, madax kuti oo dhan. Yah, wallahi wax sheekadaas sheeko xun waayo. Aad baan uga qirooda markaa arkay. Mar baan rabay inaan Deni waco, idhaahdo Deni, odayga u diyaaray ciidan meesha. Axmed Madoobe intaan waco idhaahdo Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe waa laftiisa waa laga eed sheeganayaaba. Haye, jeelkan waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusufna waa mar baa lagu xiray, anu taa lama socon, laakiin Soomaalidani baa isdhiibaysa. War hoy Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, Soomaaliya, gacanta isqabsada, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, naga dhaafo nacnacdan, naga dhaafo nacnacdan, ilmaada riyaalo. Naga dhaafa nacnacda aabihiin cuna.
Cut.